Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan daawadayaal, kusoo dhowaada wararkii ugu dambeeyey gudaha Soomaalida iyo caalamka. Qodobada daawo doontaanna waxaa qayb ka ah dowladda federaalka Soomaaliya oo mar kale duulaan dhinaca badda ah kusoo qaaday Somaliland, iyo sidoo kale amar ay dowladdu ka soo saartay dhammaanba maraakiibta usoo socda Somaliland iyo Soomaaliya, oo waqti xaadirkan ku khasbaya in mar kale uu qarxo dagaal dhinaca badda ah oo u dhexeeya dowladda federaalka Soomaaliya iyo Somaliland. Waxaan kula wadaagi doonaa muxuu yahay warka ka soo baxay Somaliland ee gebi ahaanba lagu diiday in maraakiibta soo aadaya deegaanada Somaliland iyo dekedaheeda gebi ahaanba aysan u hoggaansami doonin amarada ka soo baxay dhinaca dowladda federaalka Soomaaliya. Sidoo kale, yaa dowladda federaalka Soomaaliya garab ku siinaya in la cunaqabateeyo maraakiibta u socota Somaliland iyo sidoo kale meelo kale oo ka tirsan Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya? Waxaan kula wadaagi doonaa dowladaha waqti xaadirkan garab taagan dowladda federaalka Soomaaliya, kuwaasi oo qaarkood la sheegay in ay doonayaan sidii gebi ahaanba Somaliland looga takhalusi lahaa. Waxaan kula wadaagi doonaa xogta rasmiga ah ee arrimahaasi ku saabsan. Qodobada kale ee xasaasiga aad daawan doontaan waxaa qayb ka ah madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa lagu wadaa in dhowaan uu gaaro madaxtooyada Villa Soomaaliya, halkaasi uu kula kulmi doono madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Haddaba madaxweyne Xasan miyuu doonayaa in Farmaajo uu kala hadla arrimo ku aadan doorashooyinka iyo muddo kordhinta waqti xaadirkan 2da sano ah ee sida weyn uu doonayo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud? Waxaan kula wadaagi doonaa kulanka labada mas-uul iyo waxyaabaha laga filan karo. Qodobada kale ee xasaasiga ee Soomaalida ka baxsan sidoo kalena aad daawo doontaan waxaa qayb ka ah madaxweynaha waddanka Maraykanka Donald J Trump ayaa si heer sara usoo dhoweeyey dhaxal sugaha boqortooyada Sacuudi Carabiya Maxamed binu Salmaan. Waxaan kula wadaagi doonaa qodobada laga wada hadlay iyo Sacuudiga oo oggolaaday heshiis khatar ah, kaas oo gebi ahaanba dhibaato u keeni kara dalka Sacuudiga iyo guud ahaanba dalalka Bariga Dhexe. Qodobadaas iyo wixii kale nagu soo kordha ayaa daawo doontaan, balse marka hore soo dhawaada, like saar muuqaalka, la wadaag saaxiibadaada, sidoo kale qayb ka noqon saaxiibada ku xiran channelka Ismaaciil Shiine. Waxaan ku soconnaa waddadii aan ku gaari lahayn 30,000 oo subscribe. Keliya safarkeenna adiga ayaa ka dhiman ee suulka saar oo subscribe inoo saar channelka. Mahadsanidin. Waa hagaag, aynu ku bilowno. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa mar kale waxay soo qaaday weerar dhinaca badda ah oo ka dhana Somaliland, kadib markii war qoraala oo shalayto ka soo baxay dowladda federaalka Soomaaliya lagu sheegay in dhammaanba maraakiibta soo aadaya Somaliland iyo Soomaaliya ay iska diiwaan geliyaan dhinaca iyo Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, sidoo kalena xogtooda waxyaabaha ay sidaan ay la soo wadaagaan dhinaca Soomaaliya, iyagoo sidoo kale laga qaadaya lacago kala duwan oo hadba lagu qiimeynayo xamuulka ay wadaan. Arrintan ayaa durbo waxaa dood ka keenay Somaliland oo dhowaanahan dagaal dhinaca hawada uu kala dhexeeyey dowladda federaalka Soomaaliya. Somaliland waxay sheegtay in arrintaasi gebi ahaanba aysan qusaynin, sidoo kalena dekedaheeda iyadu ay gacanta ku hayso, sidoo kalena ay maamulato. Waxaana arrinkan ama qorshahan dowladda federaalka Soomaaliya uu waddo u imaanayaa xilli dhowaan uu qarxay dagaal dhinaca hawada ah iyo sidoo kale dagaal dhinaca socdaalka ah oo u dhexeeyey dowladda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale Somaliland, inkastoo markii dambe Somaliland gebi ahaanba ay ku adkaatay waxyaabihii laysku hayay, sida nidaamka e-visa oo gebi ahaanba laga taklusay, sidoo kalena la jabsaday. Si lamida Somaliland ayaa ugu dambeyn waxay ku guulaysatay inay gacanta ku dhigto hawada maamulkeeda. Sidoo kale waxaa jira qodobo kale oo waqti xaadirkan miiska saaran oo la leeyahay dowladda federaalka Soomaaliya waxay doonaysaa inay ka shaqayso si loo curyaamiyo dekedaha Somaliland, maadaama Imaaraadka Carabta waqti xaadirkan uu gacanta ku hayo dekedaha ku yaala Somaliland sida Tamberbera, sidoo kalena uu doonayo in maalgelin kala duwan uu ka fuliyo magaalo xeebeedyo ku yaala qaybo ka tirsan galbeedka Somaliland. Wararka qaar waxay tilmaamayaan in dowladaha Jabuuti iyo Qatar iyo Turkiga ay dowladda federaalka Soomaaliya kala shaqaynayaan sidii loo curyaamin lahaa dekedaha Somaliland. Dowladda waddanka Jabuuti ayaa si weyn waxay kaga didsan tahay horumarka dhanka dekedaha oo ay sameynayso Somaliland, waxayna u aragtaa dhibaato xooggan, iyadoo waqti xaadirkan la aaminsan yahay in arrintan in maraakiibta ay iska soo diiwaan geliyaan dhinaca Muqdisho, sidoo kalena canshuuraha laga qaado kahor inta aysan soo bixin, iyadoo la qiimeynayo badeecadahooda, ay arrintan ka dambeyso dowladda waddanka Jabuuti. Laakiin Somaliland ayaa mar kale waxay gelaysaa dagaal xooggan oo dhinaca badda ah, iyadoo oo Somaliland xiriiro wanaagsan la leh dowladda Imaaraadka Carabta, Maraykanka, Faransiiska iyo dalal kale, oo ciidamada Somaliland ee mariniska ah iyo ciidamada waddamadaasi ayaa si wada jira mar kasta waxay u sameeyaan bandhigyo kala duwan, kuwaasi oo Somaliland ay ku muujinayso sida ay muhiim ugu tahay dhanka badda marka la joogo gees ee Bariga Afrika.
Ama Geeska Afrika aan iraahde. Xogaha qaar sidoo kale waxay tilmaamayaan in dowladda Imaaraadka Carabta durbe ay qaadaysa tallaabooyin kala duwan, kuwaasi oo la doonayo in looga hortago qorshaha dowladda federaalka Soomaaliya ee ku aadan maraakiibta ka imaanaya qaybaha kala duwan ee dalalka caalamka, kuwaasi oo lagu amray inay iska soo diiwaan geliyaan dhinaca iyo Muqdisho. Waxaana leeyahay Imaaraadka Carabtu ma ogolaan doono in maraakiibtiisa iyo sidoo kale dekedaha Somaliland ee waqti xaadirkan uu gacanta ku haya iyo qaybo ka tirsan Puntlandba dowladda federaalka Soomaaliya ay soo farageliso. Arrintan ayaana durbe waxay muujinaysaa, ayaa la leeyahay, in mar kale uu qarxi karo dagaal dhinaca badda ah oo dhex mara dowladda federaalka Soomaaliya iyo Somaliland. Somaliland waxay muujisay hal adeeg iyo sidoo kale in ay dhulkeeda, baddeeda iyo cirkeeda maamulato, kadib markii dhowaan dowladda federaalka Soomaaliya ay soo saartay nidaamka e-visa, kaasi oo ku qasbaya dhammaanba muwaadiniinta Soomaaliyeed ee u safraya Somaliland iyo Soomaaliya ee sita baasaboorka ajnebiga ah in ay viisaha qaab online ku goostaan. Si lamida muwaadiniinta ajaanibta ayaa lagu waajibinayey, laakiin waxaa dhacay dagaal aan waxba la isku reeban oo dhinaca tiknolojiyadda ah. Sidoo kale Somaliland waxay samaysay galaangal dhanka siyaasadda ah. Ugu dambeynna waxay ku guulaysatay in dhegta dhiigga loo daro qorshihii dowladda federaalka Soomaaliya. Dowladdu waxay doonaysay inay hirgelisa nidaamka e-visa, laakiin ugu dambeyn waxaaba Somaliland ay gacanta ku dhigtay hawadeeda oo waqti xaadirkan iyada ayaa maamulaysa. Tani oo ka dhigan, ayaa la leeyahay, in gebi ahaanba laga guulaystay dowladda federaalka Soomaaliya. Khubarada ka faallooda arrimaha badaha iyo sidoo kale Geeska Afrika qulqulatooyinka ka taagan waxay leeyihiin dagaalkan kale ee uu soo qaaday Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee dhinaca badda ah waa mid kale oo uu doonayo in uu ku tijaabiyo awoodda Somaliland, maadaama lagaga adkaaday dhinaca iyo sidoo kale hawada iyo socdaalka. Waxaana leeyahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxay u badan tahay mar kale inuu ku jabi karo dagaalkan uu ku soo qaaday Somaliland oo uu ku doonayo in uu ku cawriyaamiyo dekedaha waqti xaadirkan iyo horumarada ka socda gudaha Somaliland. Dowladaha Jabuuti, Turkiga iyo Qatar ayaa sidoo kale waxay iska kaashanayaan in la yareeyo saameynta dalka Isutagga Imaaraadka Carabta uu ku leeyahay Somaliland. Dowladda Qatarna waxay doonaysaa inay soo gasho booska Isutagga Imaaraadka Carabta. Si taasi ay u samaysana waxay qaadaysaa tallaabooyin kala duwan, iyadoo doonaysa in gebi ahaanba laga takluso Imaaraadka Carabta, iyadoo kaashanaysa dowladda federaalka Soomaaliya, Turkiga iyo dhinacyo kala duwan. Waana qorshe ballaaran, ayaa la leeyahay, oo Jabuutina qayb ka tahay si tallaabooyinkaasi loo fuliyo. Jabuuti iyadu walwalkeeda ugu weyn waxa uu yahay in Somaliland lagala dagaalo dhul, bad iyo cir, waxaana ay isku dayeysaa inay adeegsato dhinacyo kala duwan sida Soomaaliya, Qatar iyo Turkiga. Sidoo kale Jabuuti ayaa dhaqdhaqaaqyo xooggan waxay ka wadaa qaybo ka tirsan galbeedka Somaliland, iyadoo Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro maalmihii ugu dambeeyey uu qaaday tallaabooyin kala duwan oo dhinaca militariga ah. Ugu dambeyn, amarka ka soo baxay dowladda federaalka Soomaaliya ma dhaqan geli karaa? Sidoo kale Somaliland tallaabo ceenkee ayay qaadi kartaa? Waa su'aal wakhtiga loo deyn doono oo wakhtigeeda ayaynu ku arki doonaa. Dhinaca kalena, Somaliland ma leedahay ciidamo bad oo awood badan, sidoo kalena ka hortegi kara qorshe kasta oo dowladda federaalka Soomaaliya ay soo maleegto? Sidoo kale yaa awood badan, ciidamada badda Somaliland iyo sidoo kale ciidamada badda ee Soomaaliya? Somaliland iyo Soomaaliya marka loo eego dhanka ciidanka, waxaa waqti xaadirkan badda ku awood badan ciidamada Somaliland, oo xiriiro kala duwan waxay la leeyihiin dalal ay ka mid yihiin Faransiiska, Maraykanka iyo sidoo kale dalal kale oo xitaa Jabuuti ay ku jirto. Had iyo jeerna waxay ka qayb galaan bandhigyo caalamiya, kuwaasi oo ka dhaca fagaarayaasha caalamka. Waxaana la leeyahay doomaha dheereeya iyo sidoo kale qalabka badda ee ciidamadu ay adeegsadaan marka loo eego Soomaaliya iyo Somaliland, waxaa ku awood badan dhinaca Somaliland. Wayna adagtahay, ayaa la leeyahay, in dowladda federaalka Soomaaliya tallaabo ay u qaado dhinaca Somaliland ama uun wax ay ka qabato qorshaha waqti xaadirkan ay la damacsan tahay qaybo ka tirsan Somaliland, si gaara dhinaca badda. Sidoo kale Imaaraadka Carabta, Taiwan iyo dowlado kale ayaa durbo bilaabay in ay garab istaagaan Somaliland, iyaga oo sidoo kale dhowr jeer ciidamo kala duwan oo qeybaha badda ee ciidamada Somaliland ka tirsan lagu tababaray dalal ay ka mid yihiin Taiwan, Etoobiya iyo sidoo kale Imaaraadka Carabta. Waxaana la leeyahay qorshaha Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee duulaanka dhanka badda waxa uu eg yahay mid gebi ahaanba aan shaqayn karin. Qodobkan iyo waxyaabaha ka soo kordha iyo dagaalkan cusub ee dhinaca badda ah isla halkan ayaad ka daawan doontaa.
Dhinaca kalena, madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa la xaqiijiyey dhowaan inuu tegi doono xarunta madaxtooyada Villa Soomaaliya tan iyo markii doorashada looga guuleystay 15-kii May 2022. Madaxweyne Xasan Culusow ayaa la xaqiijiyey inuu casuumay Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo toddobaadkii hore soo gaaray magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Madaxweyne Xasan kuma adka in uu la fariisto dhammaanba madaxdii kala duwanaa ee dalka soo maray, sida madaxweyneyaasha iyo ra-iisul wasaarayaasha ee hore. Si lamida waxa uu inta badan la fariistay siyaasiyiinta mucaaradka, laakiin wadahadalladaasi waxba kama soo bixin. Farmaajo ayaa waqti xaadirkan waxaa la leeyahay waxaa kulan ka dalbaday Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waxaana la filayaa Madaxweyne Farmaajo in uu dhowaan tago Villa Soomaaliya, halkaasi oo kulamo looga hadlaya xaaladda dalka kula qaadan doono Madaxweyne Xasan Culusow. Waxyaabaha laga wada hadli doono waxaa qayb ka ah arrimaha doorashooyinka ee muranka badan dhaliyey, xilli Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdiisa ololo doorasho ay ka wadaan magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Diiwaangelintii waa lasoo gebagabeeyey, waxaana la doonayaa in loo dhaqaaqo doorasho tijaabaha oo golaha deegaanka gobolka Banaadir ka bilaabanaysa dhowaan. Keliyana waxaa tartamaya xisbiga JSP iyo ururo yaryar, kuwaasi oo waqti xaadirkan qayb ka noqonaya doorashooyinka la filayo inay ka dhacaan magaalada Muqdisho ee golaha deegaanka. Madaxweyne Farmaajo, inkastoo mowqifkiisa uu hore u caddeeyey, haddana waxaa la leeyahay waxa uu diyaar u yahay inuu aqbalo casuumaadda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, isagoo ka dhagaysan doona waxyaabaha uu damacsan yahay Madaxweyne Xasan. Wararka qaar waxay sheegayaan in Madaxweyne Farmaajo isagu ay macquul tahay in heshiisyo kala duwan ay galaan, waxaana heshiisyada ay geli karaan qayb ka ah in Farmaajo uu ka shaqeeyo in muddo kordhin 2 sano ah la siiyo Xasan Sheekh Maxamuud, marka dambena Xasan uu xukunka ku wareejiyo ama uu wax ka dhiso Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, labadoodana sidaasi mar kasta xukunka ay isugu badbedelaan. Waana waxyaabaha waqti xaadirkan laga cabsi qabo oo xitaa golaha samata bixinta iyo maamulada Jubbaland iyo Puntland si ayay isaga ilaalinayaan Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Sidoo kale, wararka qaar waxay sheegayaan in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud Farmaajo uu ku qancin doono qaadashada 2 sano oo muddo kordhin ah, tani oo ilaa iyo haatan la ogeyn sida Farmaajo uu aqbali karo, maadaama waqtigiisii 2021 iyo 2022 laga diiday muddo kordhintii ay u sameeyeen baarlamaankii sagaalaad ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Tani oo ka dhigan ayaa la leeyahay in Xasan Sheekh Maxamuud uu raadinayo wixii isaga uu ka diiday Maxamed Cabdilaahi Farmaajo waqti hore. Sidoo kale, Farmaajo ayaa waxaa imaatinkiisa magaalada Muqdisho loo dareemay si weyn, waxaana ololihiisa doorashada ay yihiin kuwa si tartiib tartiiba ku bilowday, iyadoo la aaminsan yahay in Maxamed Cabdilaahi Farmaajo uu yahay siyaasiga keliya ee waqti xaadirkan talada dalka kala wareegi kara Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Qodobkaas intaas ayaan kaga gudbayaa. Ugu dambeynna, qodobada caalamiga ayaynu gelaynaa. Madaxweynaha waddanka Maraykanka Donald J Trump ayaa Aqalka Cad ee Maraykanka si heer sara ugu soo dhoweeyey dhaxal sugaha Boqortooyada Sacuudi Carabiya Maxamed bin Salmaan. Markii ugu horreysay lacagta ayaa hadashay, Trumpna waa uu isku dardarsamay. Sidoo kale waxa uu si maqaam saraha White Houseka ama Aqalka Cad ee Maraykanka looga taliyay ugu soo dhoweeyey Maxamed bin Salmaan. Ciidamo ayaa salaan ka qaatay, sidoo kale farda ayaa lasoo kiciyey, tani oo muujinaysa in Trump uu yahay nin aad u lacag jecel. Maxamed bin Salmaan iyo Madaxweyne Trump ayaa kulamo qaatay saacadihii lasoo dhaafay, iyadoo kulamadan looga hadlayey waxyaabo fara badan oo ay qayb ka tahay xoojinta xiriirka Maraykanka iyo Sacuudi Carabiya. Sidoo kale, Maxamed bin Salmaan ayaa qodobo fara badan miiska soo saaray, taasi oo ay qayb ka tahay in la dhiso ama marnaba Sacuudiga uusan gorgortan ka gelaynin laba dowladood oo Israa'iil iyo Falastiina in la helo. Si la mid ah waxyaabaha een Maraykanku u oggolaaday waxaa qayb ka ah in diyaaradaha F-35 laga iibiyo dowladda Sacuudiga. Sidoo kale, kaamirooyinku waxay soo qabteen Madaxweyne Trump oo warbaahinta iyo wariyaasha ka difaacaya Maxamed bin Salmaan, kadib markii wariyaashu ay kula soo ordeen su-aal ahayd ama wax laga weydiiyey wax ku saabsan dilkii wariyihii lagu magacaabi jiray Jamaal Khashoggi. Laakiin Trump ayaa si adag u difaacay, isagu yidhi ninkan waa Maxamed bin Salmaan, shaqana kuma lahayn. Dabcan Khashuqji lagama jecleen gudaha dalka Sacuudiga, waxaasna waa wax laga soo tegay. Tani oo ku tusinaysa in Donald Trump uu si weyn waqti xaadirkan ula macaamilayo Sacuudiga, maadaama uu ka rabo lacago fara badan. Sidoo kale Trump ayaa yidhi, "Oh my God, ma waxaad doonaysaa in aad lacagta 600 oo bilyan oo dollar aad gaarsiiso 1 trilyan?" Maxamed bin Salmaan ayaa ku jawaabay, "Yes, dabcan sidaas ayaan rabnaa." Sacuudiga ayaa lacago fara badan waxa uu ku maalgelin doonaa gudaha waddanka Maraykanka, waxaana la leeyahay tani waxa uu doonayaa inuu kusoo jiito Madaxweyne Maxamed bin Salmaan, inuu kusoo jiito madaxweynaha Maraykanka Donald J Trump.
Sidoo kale waxa uu doonayaa in uu hub iyo waxyaabo kala duwan iyo heshiisyo iskaashi uu la galo inta uu ku sugan yahay magaalada Washington DC ee dalka Maraykanka. Arrimaha kale ee la yaab kale ee kulanka Maxamed bin Salmaan iyo sidoo kale madaxweynaha Maraykanka laga soo calaamadeeyey waxaa qayb ka ah in Maxamed bin Salmaan uu oggolaaday ama uu saxiixay heshiiska Abraham ee dowladaha Carabta iyo Israa'il, tani oo ka dhigan in markii ugu horreysay calanka Israa'il lagu arki doono gudaha waddanka Sacuudiga. Laakiin hal shardi ayuu daba dhigay, kaasi oo ah in la helo laba dowladood oo kala madax bannaan oo ay yeeshaan Israa'il iyo sidoo kale Falastiiniyiinta, in Israa'iiliyiintu ay marnaba ka bixi karin heshiiska nabadda ee Sharmashiikh ee magaalada Gaza iyo waxyaabo kale. Guud ahaan intaas ayaan kusoo gabagabeynaya wararkeeni ugu dambeeyey gudaha Soomaalida iyo caalamka. Ilaa dhamaadka haddii aad soo gaarto, waxaan ku xusuusinayaa inaad channelka subscribe inoo saarto, qaybna aad ka noqoto saaxiibada ku xiran Ismaaciil Shiine. Waxaan ku soconnaa waddadii aan ku gaari lahayn 30,000 oo subscribe. Keliya safarkeena adiga ayaa ka dhiman ee suulka saar oo subscribe inoo saara channelka. Mahadsanideen.